Waataa guushii dhowaatay, waataa dhabadii la qaaday, waataa guushii dhowaatay.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Wafdigan uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah horkacayay ayaa maalmihii u dambeeyey marayay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Maanta gelinkii dambe ayaa meel ka baxsan gudaha degmadaasi Ceel Afweyn waxaa kaga hortegay kumanaan iyo kumanaan shacab oo taageersan. Waxaana wafdiga guddoomiyahani horkacayay loo soo gelbiyey shaaracyada waaweyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoo ay hareero socdeen taageerayaasha. Ugu horreyn madashii loo asteeyey wafdigan uu horkacayo guddoomiyuhu waxaa halkaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Geestooda waxayana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, haldoor iyo weliba taageerayaashii soo dhoweynayay wafdigan uu horkacayo guddoomiyuhu.
Ceelafweyn waxaannu uga mahadnaqaynaa haddaannu nahay wafdigayagan sida diiran ee qiimaha badan ee hilowgiiyo kalgacal kale ee aad noo soo dhowayseen. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Degmada Ceel Afweyn waa mid ku caana soo dhowaynta iyo baashiraadda wufuudda iyo martida dhammaanba, waa mid ku caana. Maaha dhaqanay soo ammaanaysteen, maaha dhaqanay soo iibsadeen, waa dhaqanay u dhasheen oo leeyihiin. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay waxaannu u soconnay inaannu bulshada ku dhiirigelinno kuna guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan. Waxaannu leenahay bulshada ku dhaqan degmadan ballaadhan ee ilaa bad iyo buuro iyo berri iyo bannaanba taxan, oo ah degmada ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland baaxad ahaan, waxaannu leenahay isdiiwaangeliya, codkiinna ha dayicina. Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay codaynta, codaynta ayay diiwaangelintu muhiim u tahay. Diiwaangelinta iyo codbixintu waa laba isku lamaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa feejigo iyo fiiro loo yeesho. Intaasi waa qodob. Waxa aan ku darayaa qodobka labaad waxa weeye, degmadan Ceel Afweyn waxaa muddo ku soo noqnoqonayay dhacdooyin nabadgelyo darro salka ku haya, shilal iyo dilal isdaba jooga. Marka mid la xalliyo ee waayeelu soo gurmado ee tacab badani galo, mid kale ayaa dhacaysa. Arrintaasi ma aha arrin maangala, arrintaasi ma aha arrin dani ugu jirto dadka ku dhaqan degmadan. Dadka degmadan ku dhaqani waa isku ab iyo isir. Waxay la magac baxeen magac aan bulshada Somaliland inta ku nool oo kale aanay la lahayn. Naanays caana bay leeyihin, Habar Lamaan baa la yidhaahdaa.
Waxaannu u soconay diiwaangelintii inaannu wacyigelintii diiwaangelinta si kaararka loo qaato. Waxaannu ka soo bilownay galbeed, waxaana la socda guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo soo maray dhammaan gobollada dalka, iyo guddiyo kale oo iyaguna gobollada kale ee dalka soo marayna way jireen. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayay inaynu kaadhkaas qaadanno, kaadhka markaynu qaadannona aynu dooranno ururka aynu doorannay, aynu hadda halkan isugu nimi, aynu ku soo saarno.
Waan idinka mahadnaqannaa cuqaasha, isimada, waxgaradka, dhallinyarada, meeshaad nagaga hor timaadeen ee naga soo lugaysiiseen. Ma aha midaan ilaawi doonno, insha Allaahu waynu guulaysan doonnaa. Ujeeddada safarka iyagu waxay ahayd inaan idinku dhiiri gelinno kaadhka diiwaangelinta inaad qaadataan. Haddaydinaan kaadhkaasi mugla u qaadan, hiilkiinna waxbaa ka dhimaya. Waxaad noogu hiilin kartaan oo degmada iyo ururkan ugu hiilin kartaan inaad si rasmiya u qaadataan kaadhka codbixinta.
Maxamuud iyo reer Ceelafweyn, Maxamuud iyo ururka Kaah diyaar bay u yihiin. Kaarhkiina waanu qaadannay. Hiilka qudhaanu maanta ku haynaa waa kaarhka inaannu qaadanno oo ku codayno oo aad ku soo baxdo. Ilaahay idamkaasa xusbi waadna ku soo baxaysaa. Somaliland oo dhan baad wadataa, cid qudha ma wadatid, Somaliland oo dhan baad wadataa. Karaamadaa ku saaran, biligaa ku saaran.
Kaadhka u hili waxa waaye niman hub lahayn oo hay hilin. Haddaydaan kaadhka qaadan waxba dooran kari maysan. Kaadhka ha ka habsaamina kaadhka.
Ninkan Ilaahay baa doorto, waa guule. Kaadhka ha ka habsaamina, kaadhka ha ka habsaamina. Dardaarankaygu waa kaa.
Dhammaan afarta gacmood iyo afarta addinba waa isugu geynaynaa arrintaa, diyaarna waannu u nahay. Ilaahay xaggiisana waa la uskanaynaa inaannu arrintaa ku guulaysanno. Guusha Ilaah baa keenae.
Sidaynu isu muujinno oo codkeenna u muujinno oo ugu hiilinno ciddaynu doonayna inaynu dooranno, inaynu kaadhka qaadanno. Sow maaha inaynu kaadhkii qaadanno? Sow maaha inaanuma kaadhku aanu ina ka lumin? Sow maaha kuu ka lumay inuu doono? Sow maaha inaynu sumug leh oo miisaan le isu gaadhsiinno? Sow maaha inaynu naf iyo maalba ku bixinno inaynu kaadharka qaadanno? Maasha Allah, waxaanu waa ufiyo roob. Onkodkii waa dambeeya.
Waxaan leeyahay hawada, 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 hawada laga gartay yaynaan hadhin inaguyo hadhow isciilkaambiin, hadhow yaynaan isciilkaambiin. Anigu intaasaan kaada ka gaarayaa, waana mudan tihiin. Adiguna guul ku talagal. Ilaahay baa qadarka leh, way muuqatay. Hawalwelin.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.